Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada waraysiga toddobaadka oo aanu idinkaga soo gudbinayno magaalada Nairobi. Waraysiga toddobaadka xilligan waxaa marti iigu ah, sidaad arkaysaan, Jenaraal Cabdiraxmaan Maxamed Tuuryare, taliyihii hore ee nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Sidoo kale wuxuu soo ahaa guddoomiyihii hore maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida. Waa siyaasi dhalinyaro ah oo ku jira siyaasadda kuna firfircoon. Marka hore kusoo dhawow magaalada Nairobi, Jenaraal. Marka xiga waxaan jeclaan lahaa, Soomaaliya waxba kuguma seegana inkastood maalmo Nairobi joogto. Intaanan bal horguda gelin arrimaha siyaasadda ee dalka iyo doorashooyinka soo socda iyo xaaladda guud ee amniga, waxaan jeclaan lahaa Jenaraal Cabdiraxmaan Tuuryare, qofka inuu ahaa taliyihii nabad sugidda iyo ciidamadii qalabka sida iyo soo maray ka sokow, maxaa intaas ka badan oo aqoon uu qofku kaa heli karaa? Waa nin caynkee ah jenaraalku?
Waa mahadsan tahay, Xamdi. Waa ku mahadsantihiin booqashada maanta igu soo booqateen hoyga aan deganahay. Cabdiraxmaan Tuuryare, qofkii inuu hadda wax kale ka ogaado raba, waa nin dhallinyaraa oo magaalada Muqdisho ku dhashay 80-meeyadii, ku soo barbaaray, wax ku bartay, ilaa heer jaamacadeed uga baxay, kadibna dibadda aaday oo waxbarashada sare ku soo sameeyey, kadibna dalka ku soo noqday. Cabdiraxmaan wuxuu shaqada bilaabay dowladnimada Soomaaliya inuu u shaqeeyo 2004-tii. Ilaa intaasna wuxuu ku soo dhex jiray dowladnimada Soomaaliya, gaar ahaan qaybta ciidamada. Hadda waxaad la socotaa inaan musharax ka ahaa Galmudug oo bilo ka hor hawsheeda soo gabagabooday. Waa intaas sida kooban. Hadda waxaan wadaa PhD jaamacadda Qaramada Midoobay ee Costa Rica ku taala ayaan waxaan ka wadaa PhD oo aan ku diyaarinayo xalinta khilaafaadka iyo horumarinta. Marka lasoo koobo, marka waa intaa. Inta kale dadku og yihiin ayagaa og.
Musharaxaad ahayd, madaxweynea u tartantay Galmudug, markii u dambeysana waxaad ka mid ahayd siyaasiyiintii ka gaabsaday inay tartankaas ka qayb galaan xilligaas. Maxaa idiin muuqanaya oo ood ka cararayseen oo doorashada aad uga gaabseen?
Galmudug annaga waxaan u aadnay meeshaas doorasho. Waxaan u aadnay in la kala doorto rag iyo qorshooyin ay wataan. Ilaa 8 bil, ilaa sanad, ilaa 8 bil, qaarkeen 2 sano ayuu ku jiray ololaha doorashada. Hadda gabagabadii, xilliyadii u dambeeyey, meeshii aan ka filaynay in wax la kala doorto oo ragna la kala doorto, qorshana la kala doorto, ma dhicin. Isdoorashaa ka dhacday meeshaas. Raggii la kala dooran lahaa mid ka mid ahaa isdoortay, qorshihiisii iyo asiga shakhsiyaddiisii aa la kala doortay. Taa ayaa hanaankii doorashada oo markii hore macquul ahaayo waxna ka khaldanaayeen, ilaa xildhibaanadii ay la soo saaro, ilaa maxaan ku idhaahdaa, inkastoo wax ka khaldanayn, haddana waxaan isdhehaynay horaha loo socdo, dadku dad Soomaaliyeed waaye, kalsoonidooda hala raadsado, hala xodxoto. Laakiin markii xildhibaanada la soo saaray wixii ka dambeeyey, xaaladda waa isbeddeshay. Meeshii waxay yeelatay qaab kale. Qof bannaanka ku dooran oo laga shaqeeyey in bannaanka qof ku dooran uu yahay ayaa muuqaal ahaa la muujiyey. Nin dooran doorta wixii la dhihi jiray. Taa markay dhacdo, annaga marka waxaan gaarnay wixii waan fiirinay. Dee mar haddaan annagu doorasho meesha u tagnay, meeshiina aan doorasho oolin, inaan ilaa doorasho ka imaanayso aan howlaheena dib u dhiganno ayaa go'aanku noqday. Waxa meeshaas ka dhacana waxaan rabaa inaan kusoo koobo sheeko. Waxaa jirta nin la oran jiray, waxa Galmudug ka dhacay markaad si saxa in loo cabiray aad u baahan tahay, waxaa la soo qaadan karaa sheeko. Waxaa jiri jiray nin la yidhaahdo Odaguhaad Guuleed oo gobollada dhexe deganaa. Wuxuu ahaa nin barwaaqaysanoo beerana leh, dadna leh, Ilaahay siiyey, deegaankana laga yaqaano. Gabar qurxoon ayuu lahaa.
Oo asagoo dhalo aabbo u yahay. Dhowr wiilaa ka soo doonatay gabadhii. Markii dalabaadkii ku bateen, wuxuu go'aansaday raggii gabadha ka soo doontay inuu maalin maalmaha ka mid a casuumo. Waa wacay, wuxuu yidhi: "Maalin hebel ii imaada, gabadhayda ninkii aan sii lahaa anigaa u dooraaya, waxay u baahan tahana anigaa aqaan, imtixaanaa idinka qaadaya waana idin waraysanaya, maalin hebel ii imaada." Inuu tartan siiyo. Waayay dheheen. Maalinkii inay u tageen la rabo subaxii baa nin wiilashii ka mida wuxuu is yidhi: "Goobtaa haddii la tago gabadhaas waa lagaaga badinaa." Ragga kula socda oo gabadha kula doonanaya gabadhaas waa kaaga badinayaan. Farsamo u cayaaro marka waa fikiriyey, maadaama odaygii isugu yeeray ragga gabadha doonaya. Gaasiraa la yidhaha. Gaasir wuxuu la xiriiray hooyadii uu la xiriiray, maamadii ahaa. Maamadii inay isfahmaan uu ka shaqeeyey. Maamadii wuxuu ku yidhi: "Beri subax hawshaasaa socota, meeshaasna gabadhaas inaan ka calfanaynaa suuragala, an adigana waa isfahnay, maxaa talaa?" Maamada maadaama la isfahmay waxay tiri: "Anaa kuu hayee, odagu caawa markuu seexdo dariishadda soo istaag, gabadha dariishaddan kaaga soo dhiibaya, la fako." Laba tagba wixii Soomaalidu dhihi jirtay masaafo iyo daafeed. Subaxii markii odaygu soo kacay oo raggii u ballansan yahay soo kacay oo raggii yimideenoo, waxaan ku idhaahdaa, la marti qaaday oo odaygii uu yidhi: "Gabadhii ha la soo kiciyo." Maamadii ma xaaji ay gabadhii noogu yir. Waxay tiri: "Gabadhii waa tagtay, wax kale ka wada hadla raggiinan meesha fadhiya, hawl kala yeesha. Gabadhaas waxaa la tegay Gaasire." Ma Gaasiraa gabadha la tega? Haa. Waa la baxsada sow ma? Haa. Odaygii talaa ku caddaatay, nin oday ahoo gabar laga soo doontay, gogol loo fadhiyo, rag aan kala yaraysan ee gogol u fadhiyaan. Odaygii markii raggii uu la hadlay, nimay wuxuu yidhi: "Dhegaysta horta, gogoshaan gogol kalaa ku xigi doonta, anaana idin yeeri doona, laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego afar shay aan rabaa maanta inaan idiin sheego." Wuxuu yidhi: "Wixii dhacay anigu ku gabarli'i, maadaama gabadhi layga soo doontay aan lahayno lala fakaday, Guhaad Guuleed ku gabar la meeshaas, gabanadiinna gabadha soo doontay oo ragga ahoo meesha joogana ku galbis li'idiin kuna gar naqsi li'idiin, macnaha leediima garniqin oo in la garramay aheedood gabadha gar ku qaataan, waad ku gar la'dihiin waana ku galbis la'dihiin. Haddii dee la garramo nimaa gabadha galbisa lahaa moogta." Waxaa soo haroo yidhi Gaasir oo gabadhi la fakaday, asaguna ku garawsho la, garawsho heli ma doona asigana. Garawsha ma jirto, gabadhii waa ii xalaalo, waa kaasoo niyad wanaag iyo inuu gabadhi maxaan ku dhaqdo oo laysku carfo oo loo garaabo oo gabadhi dee guur xalaalo uu ku qabo, asaguna ku garawsho la. Waxaa soo haroo yidhi maamada xaaskeyga, islaantiisa marka waxaa la yidhaahdaa, islaantiisa waxaa la yidhahdaa Xaliimo Gurato. Xaliimo Gurataa la yidhaha xaajiyadda ka shaqaysa hawshaas. Xaliimo Gurato marka waxaa loogu bixiyey beer oo waxaa jirta odagu ciddu leedahay oo weyn oo la jecel yahay. Maalmaha beerta la falaayo laga shaqaynayo waa jirtaa maamadu, maalmaha la guraayana waa caafimaadaa. Marka Xaliimo Gurataa saas loogu baxshay. Wuxuu yidhi xaajiyadeeda Xaliimo Gurataana beer gu'a soo socda beertiyaa baxaysa, ayaduna ku gurashala ama ku Guhaad Guuleed la. Haddii ay gurasho doonto laga diido oo aan ka diido, dagaalaa dhici doona, dagaalkaasna inay Guhaad Guuleed weyso aa ka dhala doonta. Marka wuxuu yidhi xaajiyadduna gu'a soo socda beerta ku gurashala ama ku Guhaad Guuleed la. Marka hadalkaas xigmaddaas macnaheedu waxaa waaye wixii meesha ka dhacay. Tala ayaan bixi lahaa ninka saaxiibkeeyahoo gabadhaas la fakaday, hadduu rag yahay miduu yeelayaa waaso inuu inta soo cid gala yidhaahdo: "War gabadhii wixii dhici lahaa dhaceen, gabadhiina la fakaday, nimayo ha layga taliya hadda." Raggii waxay la lahaayoo garta ila geli lahaayo oo maxaan ku idhahdaa gabadhii lasoo doonana macal odagii inuu inta soo raadsho oo yidhaahdo: "Ha leega xalliyo, naclaa idinku alweyse, ha layga taliyo, wixiina hadda aniga igu dambeeyaan, Haddii de nin ragahoo sidaa uu yeelo noqdo, rag waa tashadaa. Haddii laakiin gabadhii
Waa kugu filantaa.
bannaanka uu ku haysto, dee odaguuleedna ma hayo, raggii kaleoo gabanada ahayo baasha kula tartamayana ma hayo, una malayn maayo in Xaliimo Gurata ku filan tahay.
Marka hadda Galmudug la fiiriyo, inkastoo madaxweynihii hadda uu Qoorqoor dowladdana la xijinayo uu joogo, waxaa Xaafa madaxweyne asna samaystay, madaxweynayaashii waa bateen. Sidee dadka deegaankaas ay dantooda ku jirtaa oo loo heli karaa maamul goboleed diyaarsan oo la mid ah maamul goboleedyada dariska la jaan qaada, dowladdii dhexna ku xiran oo wax la qaybsanaya?
Dadka deegaanku horta waa dad aan aad u ammaanayo, waa dad bisil oo bislaasho muujiyey, waa dhibanayaal, maxaa yeelay dana isdiidanoo ayagu aysan mas-uul ka ahaynaa korkooda isku haysta. Waxaan aaminsanahay dadka deegaanku kaalintooda waa ka soo baxeen. Aad ayay nidaam kastoo la dhiso u soo dhoweeyeen, kii Cadaaday soo dhoweeyeen, kuwii ka horreeyo magaalooyinka ka jiray soo dhoweeyeen, kii damboo Ahlu Sunno iyo Xaaf ay Dhuusamareeb isugu yimideen ay soo dhoweeyeen. Midka hadday rabaan, hadday siyaasiyiintu ku heshiiyaan iyo dadka wax wada leh oo saamilada siyaasadeeda ayay inay soo dhoweeyaan diyaar u yihiin. Anigu eedda ma saaraya marka dadka deegaanka. Dadka deegaanka waxaa la gudboon in nidaam wada jira oo ayaga u shaqaynaya oo danahooda ka shaqaynaya oo aan meelo kale ku xirnayn oo dagaallo kale oo maxaan ku idhahdaa deegaanka aan ka jirin aan keenayn inay u heliyaan, in laysku raadsho, siyaasiyiintu is aqbalaan oo isku soo dhowaadaan oo danahooda ka shaqeeyaan, inay bareeshargareeyaan. Ilaa hadda kaalintooda waa ka soo baxeen, waxna waa u dhamman yihiin. Ragga oo dadka la rabo inay u naxaan deegaankaas waa dadka siyaasiyiinta ka soo jeeda, aqoon-yahanka leh, ganacsatada leh, siyaasiyiinta leh, dhaqanka leh, oo loo baahan yahay inay tala galaan, oo loo baahan yahay inay isku yimaadaan, oo loo baahan yahay inay qofkii garlana gar siiyaan, qofkii gardarro wadana ay qabtaan. Ceelna uma qodna, cidna uma maqna. Deegaankaas waxaan aaminsanahay deegaanada kale wuxuu uga haray sababaha koowaad waxaa waaye dadka indhaha u ahaayee soo baxay baa waxay u qaybsameen mid ka soo haajira oo Xamar iyo meelo ka soo shay soo aada, kan ku noqonayana wuxuu ugu noqonaa dan ee inuu dego uu deegaankii businesskiisa geeyo, oo ilmihiisa geeyo, uu ku noolaado, oo dadkii la fadhiisto, wax la qaybsado, hantidiisa geeyo, maalgelintiisa geeyo, diyaar umaha. Meel marka waxay noqotay loo shaqo tago, lagana soo shaqo tago, taana ma anfacayso. Waxaan halkan ugu baaqayaa marka dadka siyaasiyiinta waa dadka isdirsan yaan loogu sinin, dadka waxgaradka, qabaa'ilada dhaqankooda, dadka aqoon-yahanka ah ee waxgaradka ah, dadka kale aan siyaasadda hadda damaca ka lahayn ee siyaasiyiinta horaa, inay inta isku yimaadaan deegaankaas inta isdiidan naga jooga inta dhahaan ayagu tala keenaan, taladaas ay keenaan ay ku qasbaan inta kale ayagoo kaashanaya shacabka. Xalku halkaa ayuu ku jiraa.
Doorasha markay dhacayso dadaa ku tartama. Mar haddii doorashadii ay dowlad ku dhex jirto, dowlad kaa awood badan, meel dowladi soo gashayna cayaar maahan. Markii hore miyaynaan dareensanayn haddii dowladdu ay qof rabto inay markaas soo saarto, damaaciso, in meeshaas wax macno la inaan ka keenayn oo waqti badan adinka xataa isaga lumiseen kambeynka aad galayseen?
Sideedaba laba isqaban mayso. Meesha doorashaa ka dhacaysa iyo dowladdii ha laga cabsado isqaban mayso. Doorasha haddaysan meesha awalba ka dhacayn in lasii sheego la yidhaahdo waaye meeshaas dowladda ayaa shaqo ka qabsanaysa, doorashana ka dhici mayso, wixii doorasho usoo diyaar garoobayo iska jooga, waa wax la yaqaano waaye. Meesha doorashaa ka dhacaysa dowladduna kaalinteedii qaadanaya, roolkii loogu yiqiinoo dowladnimo, fududaynta ahayd, isku soo dhoweynta ahayd, diyaarinta ahayd, odaynimada ahayd, waayeelnimada ahayd ay qaadane. Ee meesha doorashaha loo tagana waa wax la yaqaano. Haddii sida dambe ay tahay annaga meesha doorashaan u tagna saasaan moodaynay, waxaan moodaynay sidaa dowladdu waayeelay doonto, dowrkeedana qaadanayso dowladdu. Marka waxa meesha ka dhacay ayada nafteeda hadda waa og tahay inay saxayn. Waan hubaa madaxda dowladdu waxa meesha ka dhacay in aysan sax wada ahayn, aad ayay og yihiin. Laakiin waxaa la yidhi rag iska dhici Iyo rabbi ka cabso meel islama galaan. Hal qodobna waa kuu sheegayaa: wax ku yimid cajajuub iyo maxaan ku idhaahdaa farsamo aan sharci ahayn iyo abaabul aan sharci ahayn iyo riixid aan sharci ahayn ma raagaan. Waxa ugu horreeyay gubaayana natiijada ka timaada ku timaada waxaasna qolada u horreysay natiijadaas gubaysa oo ka shalaanaysa qoladii ka shaqaysa waayo. Khibraddaa sheegaysa, maamulka Soomaaliyeed iyo wixii lasoo maraa sheegaya. Waxaan aaminsanaha marka haddii waayeelnimo jirto iyo garaad hadduu jiro, sida meeshaas wax u dhaceen inaan wax qof difaaci karta oo ay dan u tahay inaysan jirin. Qof aan dantiisa garanayn iyo qolo aan danteeda garanayn iyo waxay ka shaqaynayaan qolo aan garanayn unbaa difaacaysa.
Hadda intii dowladda ay jirtay Baydhabo doorashaa ka dhacday oo madaxweyne ku soo baxay. Kismaayaa doorasho ka dhacday oo madaxweynihii asaga le haddana uu ku laabtay. Galmudug ay ka dhacday. Maxaa casharoo laga baran karaa doorashooyinka maamul goboleedyada dowladuhu ay gacanta kula jiraan?
Wallaahi casharka laga baran karo waa uun dee dowladdii dhammeed oo nabadoonka ahayd oo dalka inay isku haysa la rabay oo doorashada kaloo weyn inay qabato la rabay unbaa laga sii aamin baxayaa. Tii Baydhabo dowladda waxaa uga dhacay darajooyin badanaa uga dhacay. Accidentii waxay gashay dawli ah oo iskula dhaceen dadkii caalamka ka socday oo joogay meesha. Dakano baa laga gala dadkii oo weli ay sugayaan xilligii ay dakanadaas garsoor u heli lahaayeen. Galmudug wixii ka dhacay dabcan dad laguma dilin, laakiin wixii ka dhacana waxay badiyeen, miisaankaasay sii kordhiyeen. Waxay sababtay marka dowladda dhan ee haddana xukumaysa ee doorashada soo socota inayna xukunto aan rabno oo dee dadka doorashada inay qabato rabto in la yidhi war haddii gobolladii saan ka dhacayaan see loogu aaminayaa midda weyn. Arrintaasna waxay ka go'an tahay dowladnimada inay ka go'an tahay, waxay ka go'an tahay ayaga legasigooda ka go'an tahay, oo waa dad mas'uuliyiina. Qofka mas'uulka ah oo dowladda wuxuu hayaa sharciyaddiina wuu hayaa, baawarkii dowladnimadana wuu hayaa oo loo dhiibtay. Haddii marka si aan saxayn oo u dhaqmo, dadkii u dhiibtay kalsooni darro iyo waxaa imaanaya siday uga qaadan lahayn bay ka fikirayaan. Inuu shaqo kale u qabto iska dhaafe, waxaa laga yaabaa inay diidaan inuu mar kale sii maamulo. Arrimahaas marka waa wax dowladnimada ka go'an, waa wax ayaga ka go'an, waa wax dadka kale ka go'an oo siyaasadda iyo maxaan ku iraha inay ka shaqeeyaan raba, waa wax sumcaddii Soomaaliya ka go'an, waa wax dadnimadeenni iyo broseskii socdee dimuqraadiyiinta Soomaaliya iyo geedi socodkii dib u heshiintii ka go'an. Meel ay ku fiican yihiin maanta ma garanayo.
Marka hadda Galmudug la fiiriyo, Ahlu Sunna oo meel degan, Xaafka Gaalkacyo degan, madaxweyne Qoorqoor oo caasimadii jooga, dadka deegaanka noloshoodii iyo rajadii ay qabeen ma abuuri kartaa dib u dhac ay dowladnimadii ay u arkaan mar kasta dhibaato ayaga kor saaran?
Waa mahadsan tahay. Dadka deegaanku waa dhiban yihiin, saan kuu sheegay, dhibanayaal waaye aan sabab u ahayn waxay ku dhiban yihiin. Maamuladaas kala duwan ee samaysmay markii sidii la raba aan wax u dhicin, doorashadii meesha loo tegay si aan ahayn sidii la doonayay si ka duwan markay u dhacday, wixii samaysmay waa natiijada wixii la sameeyey iyo dee falalkii la sameeyey iyo habdhaqankii lagu kacay natiijada ka timid waaye. Waa natiijo dabiici ah. Waxaan isleeyahay marka dhib badan hadda ma jiro, waa laga gaari karaa haddii ay gartaan dadka madaxda ah amba dadka hadda in la doorto u maleeya, hadday gartaan inaan sidaa wax ku soconayn oo aan maquunis iyo cajajuub aan wax ku soconayn, hadday gartaan, waxaan qabaa waa xal baa la heli karaa. Hadday gara waayaan, fursad kala bannaan. Dadka deegaanka waxgaradkoodu, saan sheegay inta aan siyaasadda ku jirin, oo dhaqanka oo waxgaradka leh oo culummada leh, inay intay is-abaabulaan ay dhahaan annagaa garsoorayna, deegaankaad noogu timideen, intiinaba saddexda maamuloo jirta iyo dadka kale ee ka dambeeya kulli naga fadhiista, gogol cusub sameeyaana waa xal. Waxaan isleeyahay marka meeshaas xal waa heli kartaa haddii la doono, laakiin waxaan dareemayaa caqliyadda iyo maskaxda shaqaynaysa waxaa waaye magaci waa qaatay, xafiiska waan tegey, ciidanka waa amri karaa. Ciidanka aad amrayso oo meesha jooga waa ciidan dowladeed waaye.
Dowladdii kaa horreysana waa amraysay, adiguna waa amree, kuwa kaa dambeeyana waa amrayaan. Laakiin natiijada amarka khaldanee la siiyo, natiijada ka timaada, mas'uuliyaddeeda qofka qaadaya adiga waaye, asiga maaha, askariga maaha. Askarigu waa amar. Markaad ismooddo marka inaad askarigii aad amri karto, ood xafiiskii fadhiisan karto, ood magac iyo title qaadan karto, markaad mooddo wixii dhanaayo la raadinaya intaa yihiin, waad qaldan tahay.
Musharaxa waad ahayd, madaxweyneha u tartantay, waa ka soo tagteen. Ragaa kula tartamaya adoo kaleeta ah oo wax damaaciyey oo rabay, inkastoodan markii u dambeysay aad ka baaqateen. Dib dambe ma isku aragteen dadkiina u arkayay in wax laydinka boobay, si aad u tashataan wardanta deegaankan iyo dadkan? Ilaa ninka hadda madaxweynahana waa isla dadkii deegaankii le waayo, dad wax ka dhexeeyaa tihiin, si uun wax loo sameeyo ma isku soo laabateen?
Dabcan dad dee waxaan nahay ay midaysay in dee doorashadii ay meesha u aadeen in laga boobay, dad ay midaysaan horta naha. Dee nin kasta qorshihiisuu watay oo Galmudug ka lahaa, wuxuu watay tiimamkiisuu watay. Waa is aragnaa, waana iska waraysanaa arrimahaas, waxaana aragnaa wax meeshaas ka dhacay wax soconaa inaysan ahayn. Qofka maanta xamaasadda u hayso na inuu derbiga soo taaba doono. Annaga marka waxaan go'aansannay waa la bislaanaa, waa la hubaa, waa la bislaanaa. Kan ceeriinka maanta berigu bislaanaa. Dadka lagu tumanaayo oo korkooda lagu tumanaayo oo maxaan ku idhaahdaa in la marin habaabiyo la rabana way bislaanayaan. Xilligeeda ayaan annaga taladaas qayb ka noqon doonaa. Haddii dee dadka hadda eedda la saarayana ay isgartaan oo waxa ay ahaayaan inay kala dhiman yihiin ay fahmaan oo wax ka maqan yihiin ay fahmaan, talo la fahmi kara la yimaadaanna, wax loogu garaabi kara la yimaadaanna, waa la sugayaa. Marka annaga waxaan sugaynaa dadka danaha meeshaas kale oo dadka Galmudug ah oo ay dadka wax qalda ay yihiin oo ay yihiin dadka kale, maxaan ku idhaahdaa, danta mooday inay waxaas taageeraan, xilliga ay bislaadaan ay gartaan aan sugaynaa.
Shalay taliyihii nabad sugiddaad ahayd iyo sirdoonka qaranka, taliyihii ciidamada ee maxkamadda qaranka ee qalabka sidana waa soo martay. Dowladnimo aasaaskeeda waa amniga. Maxaa is leedahay amniga Soomaaliya waxaasaa ka dhiman oo ka qaldan?
Waa mahadsantaha, su'aal fiican waaye. Amniga Soomaaliya operation kama bilowdo. Amniga Soomaaliya wuxuu u baahan yahay siyaasad qaran u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay qorshe qaran, wuxuu u baahan yahay operation. Kadib operationku markaa wuxuu u baahan yahay sharciyadaa ka horreeya. Sharciyadu u baahan yahay in laga sharciyada laga soo saxo, siyaasada loo sameeyo, qorshe loo sameeyo, operationkii markaasuu imaanaa. Intaan xoogaal u ah marka waxaa laga hormariyaa faraskiibaa, waxaa laga hormariyaa rarka inta badan. Waxaasoo dhan oo jirnaa mararka qaar operationka la gelaya. Operationku marka wuxuu kusoo dhammaanayaa ronoboodkan buu imaanayaa. Taa waa qodob. Ma aha dowladdan kaliya, intii la soo socdaba ha noqoto inaan fursad loo helin oo duruufaha lagu jira iyo deganaansho la'aanta siyaasadeed aysan saamaxayn. Laakiin dee waxaasoo dhan haddii qofka meesha imaanaya ay priority number one waxa u yihiin, wuxuu ka bilaabi lahaa shaqada. Priority number one umaaha siyaasado aan dhammaanayn, iska dabawareeg aan dhammaanayn ayaa priority number one laga dhigaa. Marka xilligu dhammaan rabo oo xeerey fandhaal kala dhacaan oo wixii operation ayo la qabanayana ay wax kasoo naas caddaa waayaan ayaa la orordaa. Orodkaasna macnama samaynaya mar haddii xilligii qof ka dhammaaday, qolo cusubaa timaaya, iyaduna meeshii ka bilowdaa. Taa waa qodob. Qodobka labaad, sideedaba afar amniga Soomaaliya waxaa ka horreeya waxyaabaha aan dowladda Soomaaliya aysan lahayn oo ku jiraa. Ilaa afar shay Soomaalidu ka lahaanaysana siyaasad ahaana inay u degayaan u malayn maayo, amni ahaana inay u degayaan u malayn maayo. Afar projecti Soomaalida waa loo leeyahay, waana loo og yahay, waana loo hayaa, ayaguma hayaan. Waana amniga projectiga ka khatar badan waaye. Projectiga koowaad waa dastuurka. Soomaalidu dastuurkeeda samayntiisa ownership uma ahan, dad kale u daba fadhidaa ilaa hadda. Soomaalidu federaaleynta iyo habmaamulkeeda iyo qaabkay isku maamulayaana ownership uma ahano, dad kale u daba fadhidaa. Soomaalidu dimuquraadiyeynteeda iyo doorashadooda iyo qaabkay isku doorahayaan Qaabayntiisa ayadana dad kale u daba fadhiyaan. Qodobka afaraadna waa amnigooda. Amniga anaga maanta ugu weyn oo nahay waa mashruuca argagixisa la dagaalanka. Mashruuca argagixisa la dagaalankana Soomaalidu ma lahan, dadaale waxa caalamka noo keenay mashruucaas waaye. Mashruucaas marka wuxuu ka dhexeeyaa nimankaas iyo nimanka ay la dagaalamayaan. Soomaalida aragtida ay ka leedahay iyadu iyo ownershipkeeduna waa yaryahay. Ilaa afartaas project Soomaalidu la wareegto ama ay ka dhaadhiciyaan dadka saaxiibadaha imaanaya, ay ka dhaadhiciyaan in Soomaalida lagu caawiyo, Soomaalida taladeedana la qaato, waxaan aaminsanahay roundabout un baan ku jiraynaa. Waxaa kuu soo haray meeshaas waa qodob muhiima. Soomaaliya stakeholderska waa niman la yidhaahdo beesha caalamka oo isku dhex jira oo dhinaca nimanki keenay badankood. Beesha caalamku laba shay: marna bilateral relation ay ku yimaadaan oo caadi ah oo dowlad dowladi u yimaadaan, marna duruufaa keenta. Duruufta ay badankood ku yimideen dadkii keenayna waa nimanka lala dagaalamayo dhallinyarada ah oo ugus ah. Groupka saddexaad waa Soomaalidii oo siyaasiyiintoodii iyo shacabkoodii iyo waxgaradkoodii leh. Saddexaas group, groupka ugu daciifsan Soomaalida waayo, min mas-uulkeeda kasoo bilaab ilaa dadkeeda. Labada group ee waxay ka shaqaynayaan yaqaana labada kale waayo. Saddexayna ka midaysan yihiin, saddex shay ay ka midaysan yihiin. Nimanka nala jooga oo ajaanibta badankood, kulligood maaha, badankood, iyo nimanka cadowga ahee dalka waa ka dhicinaynaa ay leeyihiin oo naxasuuqaya oo ayagana duruuftay ku yimaadeena sababay, saddex shay ay ka midaysan yihiin. Kow, waxay ka midaysan yihiin talada dalkan nin gacantooda ka bixi kara inuusan qaban. Gacantooda nin ka bixi kara, gacan ajnebi ka bixi kara amba gacan Al-Shabaab ka bixi kara inuusan talada dalka qaban waa ka midaysan yihiin. Qodobka labaad ay ka midaysan yihiin waxaa waaye, waxay ka midaysan yihiin oo kale nin aysan abaal ku lahayn inuu talada dalka qabtana, nin aysan abaal ku lahayn ayagoo heli kara ninay abaal ku qofay abaal ku leeyihiin, qof aysan abaal ku lahayn inuu talada dalka qabtana waa ka midaysan yihiin. Inuusan talada dalka qabaninna waa ka midaysan yihiin. Aadaa u fahmaysa arrinkaas. Al-Shabaab iyo beesha caalamka kow, number one waxaa u ah qofay abaal ku leeyihiin oo ay saamay karaan oo danahooda ay marsii karaan inuu dalka qabtaa number one u ah. Intiiba uu jooga marka qof ay abaal ku leeyihiin ma aqbalayaan inuu talada dalka qabto kor iyo hoosba qof aysan abaal ku lahayn. Taana number one waa. Number saddex, hadday dhacdo in qof uu ku yimaado dadkii si uun aysan qorshayn oo taladii dalka qabto oo qofkay ay rabeen qof aan ahayn uu noqdo, intuu talada joogo caqabad kastaa la hordhigaa, caqabad kasti oo ay inuusan degin siyaasaddiisuna aysan degin, amni ahaanna uusan degin. Mararka qaarna waa la iska kaashtaa beesha caalamka qaarkeed iyo nimanka aan la dagaalamayno ninkaasu inuusan fadhiistan way iska kaashtaan, ayagoo dagaal ka dhexeeya haddana meelaha ay isaga danta yihiin ayay haddana iska kaashtaan.
Ma dhihi karnaa marka ilaan hadda nimankan Shabaabku way jireen intii dowladihii hadda ay jireen, ama kumeel gaar ha ahaadaan ama dowlad federaal ha ahaato, ma la dhihi karaa marka madaxweynayaashii soo maraayoo dhan way ka sinaayeen?
Madaxweynayaasha soo maray, haa, waa la dhihi karaa. Cabdullaahi Yuusuf ka soo bilow, waxa lugaha qabtay waa ognaha, Shabaab ma ahayn. Lugaha waxa qabtay waa dowladaha ajnabiga ah ee nala jooga oo qaarkood dariska yihiin. Cabdullaahi Yuusuf nin wuxuu ahaa askari ah, 40 sano uu ku jiray, 50 sano uu dowladnimada ku jiray, nin qablahu ahaa. Yes, waa yimid, waxaa laga yaabaa raalli ahashadooda inuu marka qaar ku yimid, laakiin markuu xukunka yimid wuxuu arkay wuxuu legasiga iyo dadnimada ku yeelan lahaa sidii rabaan inay sidii ayagu rabaan inaysan ahayn. Waa gilgilo maagay, waa lala dagaalamay. Duruufo badan oo isagu sabab u ahaa ha jiraan, khalad badanoo gala ha jiraan, laakiin waa lala dagaalamay, waa ognahay. Saraakiil dhallinyaraha intuu yimidee xafiiskiisa ugu hanjabayeen asigoo madaxweyne ah. Sheekh Shariifaa ku xigay, waa yimid, gruubka uu hogaaminayay gruubkii dowladdu u yimid uu mideeyey. Marka uu dhaqaaqi maagay asigana waa lala dagaalamay.
Shabaabka dagaalka ay ku hayeen waxaa uga daraa, waa ogahay, maxaa yeelay saddex afarta madaxweyneba waa la soo shaqeeyey. Intana waxaan ka shaqaynayay intelligencega. Dagaalka dowladnimadeenna ajaanibta iyo dibadda looga hayay ayaa ka badnaa dagaalka gudaha looga hayay. Xarigga oo la jaraayo cadowga gudahana wuxuu gadaal u gelayay xariggaas. Waa lala dagaalamay, waa la isku diray, baarlamaankiyaa laga dhex shaqeeyey, dadaa la samaystay. Xasan Sheekhaa yimid. Dabcan madaxweyne kasta wax ka qaldama way jiraan, wax u saxmana way jiraan, laakiin wax ka tan weynaa jiray, wax ka tan weyn baa jiray oo asiga Xasan Sheekhna sidoo kale unbay ahayd. Waa laga shaqaynaya isaga ra'iisul wasaarayaashu inay isku dhacaan ayadoo la soo maraya dad kaloo siyaasiyiina. Waxaa laga shaqaynaya isagay maamuladu inay isku dhacaan. Waxaa laga shaqaynaya isagay qabaa'iladu inay isku dhacaan. Waxaa laga shaqaynayay mar kastoo howlgal ciidan la qaadi maago.
Fursadihii laga lahaa marka laga waayo.
Haa, mar kastoo howlgal ciidan la qaadi maago oo la xorey maago, sababa waxaa la keenaya aan howlgalkaas AMISOMta maadaama la biilo, caalamku biilo, AMISOMta inuusan diyaar garoobin. AMISOMta maadaama ay waddanka joogto, waa lagu ixtiraamaa howlgallada la qaado. Howlgal kastoo la qaado in AMISOMta kula socotaa, inaan AMISOMta ku raacinaa laga shaqaynaa, inaan ciidamadii aysan diyaar noqonaa laga shaqaynaa, in ciidamadii, maxaan ku idhaahdaa, waxyaabo laga maarmi karo oo, maxaan ku idhaahdaa, dagaal markii dal uu ku jiro kamaaliyaadka lama raadiyo, waxyaabaha dhammaystirka iyo waxyaabahaas lagama fikiro. Waxaa waaye waxaa laga fikiraa daruuriyaadkaa laga fikiraa.
Waa gartay.
Sidii ciidamadooda u dhisnaayeen iyo sidii dalalkooda dhanba Iceland iyo u dhisnaayeen ay rabaan inaa ciidankaaga u dhiso. Dagaalaanta ku jirtaa. Markaa dagaal qaada maagtana waxay ku leeyihiin makaa yeelayno, wixii noogala baahnaayo facilitationka ahaa ma samaynayn. Waxaasoo dhan marka sababuhu Sababtu waa hal shay.
Maxay tahay sababta adduunyada dantay ka leedahay?
Sideedaba annaga waxaan nahay ri dhaawaca oo dhur waayo heleen. Waxaan rabaa Soomaalida xaqiiqada inaan u sheego. Nin dhallinyaro ah oo fahmi kara ah tirikiska jiray umulisaan ka soo noqda dalkan meelo ka mida. Ri dhaawaca oo dhaawacantee lugta ka jaban markii dhurwaayo baahan u yimaadaan uma naxariisanayaan.
Oo dhammaystiraya.
Ayaduna xiiladeedu waa yartaha. Waxay ku badbaadi kartana waxaa waaye in uun Ilaahay tala saarato iyo uun maskax ee awood ay ku badbaadi karto ridaasay ku ordi karto ma jirto. Ayadoo xaalku sidaa yahay ayaa haddana ridii qaybo ka mida, jirkeedii qaybo ka mida cadowgii u yeerayaan oo ugu baaqayaan inuu u yimaado. Horta dhibkan haysaas waaye. Caalamku ma wada xuma. Dad badanaa waxaa keenay duruufo ay u baqeen oo dalalkoodii amnigiisa ay u baqeen. Dad badanaa waxaa keenay dana dhaqaaleed, dana siyaasadeed. Dad badanaa waxaa keena dana kale. Laakiin waxaan rabaa marka laguu yimaado sidaa taa lagula dhaqma adiga. Haddaa laguu yimaado dad qof wax isku falaysa oo lugaha isku aadsaday oo irid laga soo gala leh oo irid laga baxa leh haddii aad tahay, waxaa weeyaan waa lagu ixtiraamayaa. Haddaad kala yaacayso oodan farsamada waxa yaroo xiiladda yaroo haystan aadan adeegsanayn, caqliga yaroo haysta aadan adeegsanayn, isku dan maaha. Ayaga naftoodan isku dan ahayn, iskuma waafaqsana sida lagaa yeelayo. Midaa wuxuu rabaa in madaxa lagaa jaro, midaa wuxuu rabaa madaxa inaan lagaa jarin laakiin gacanta lagaa jiiseeyo si aadan u dharbaaxin, midaa wuxuu rabaa si aadan u cararin lugta lagaa jiiseeyo. Dalkan waxa laga soo doonaya ma isweydiinayna hadda. Nin kastaba wuxuu rabaa kackada waxa qaybta ugu weyn inuu kaa helo. Mar haddaa awood yeelato, adigu aad dhisanto oo aad talo leedaho wax diidi kartana, waa la ogyahay qaybta ugu weyn inaan lagaa helayn. Marka taas waa middaa waxaan u baahannahay. Marka waxaa waaye hebel meeshaana wax la dowladee madaxweyne kasta hadda yimaada, anigu ma aaminsani inuu madaxweyne macno leeyahay. Madaxweynaha hadda yimaada Soomaaliya imaan wuxuu u qalmaa taliya ciidan u qalmaa. War madaxweyne tali madaxweyne meel laga noqdo meeshaan lama joogo. Meel oo ciidan AMISOM xafiiskaaga waardiyeynayo oo ciidankaaga ay Shabaab hor taagan yihiin oo wiilal dhadhalahoo safiiro xataa ka yar ay meeshaan kuu joogaanoo laguu soo diraayo oo mararka qaar lagaaga yeeraayo safaaradahooda iyo xafiisyadooda lagaaga yeeraayo oo dadkaaga aysan isku dibaridnayn oo maamuladii iyo federaalkii qaab qaldan inta loo fahmay la qabiileeyey oo dadkii kala shakisan yihiin, ninka inuu inta meeshaas taga madaxweyneye rabo waaga uma baryo. Meeshaa waxaa ka bixi kara qof inta meesha markuu tago madaxweyne maahi, laakiin saan madaxweyne u noqo lahaa, adunkuna dad u noqo laheedeen, dalkuna dal u noqo lahaa ayaan ka shaqaynaa.
Nin fahamkaa qaata unbaa Soomaaliya ka bixi kara.
Marka aad tiri madaxweyneyaasha looma ogola, adduunyada ma ogola madaxweyne awood leh oo samata bixin kara waddankii, saamaynta ay ku leeyihiin ma marka hore lagala tashtaa oo madaxweynaha lasoo diyaariyey, mise markuu yimaado ah xiriir fahan lala sameeyaa?
Maya, intaba horta nin kastoo Soomaaliya oo meeshaas tim yimaado wuxuu rabaa inuu magac ka tago, dalkiisana meel soo gaarsiiyo, legacyna ka tago. Sabab kasta ha ku yimaado. Midaa wuxuu ku imaanaya inuu ayaga soo maro, midaa wuxuu ku imaanaya inuu ayaga kasoo dhuunto oo ku yimaado si aysan filinayn. Laakiin markay meesha yimaadaan, mid kasta wuxuu isku dayaa inuu wax ka tago, legacy ka tago. Waxaa iskeenayn marka hamigaas iyo wixii laga rabay iyo dadka uu maamulayo, dalka uu maamulayo iyo resourcega uu haysto ayaan iskeenayn.
iyo wixii laga rabay
Taasaa waxay keenayaan marka isku dhac. Ayagu marka waxay samaynayaan caqabadihii jiray oo ku haystay unbay sii cayilinayaan. Toos laga waa lagu imaanaa xafiiska, waa lagu imaanaa, waa lagu qoslaa, inaan ku caawinaan u nimid, waxaan sacrifice aan kuu samaynaa lagu leeyahay. Marka lagaa tagana, marka lagu aqriyo, waa lagu qoslaa. Sidaad u fikirayso, haddaad tiraahdood u fikirayso dalkaygu dal maahan, anna madaxweyne maahi, xaaladda aan ku shaqaynayana xaalad oo qof iska caadiyahoo madaxweyne isku qabo oo ku shaqay kara maaha. Dalkan waxaa iyo waxaasaa idinka rabaa. Maalinka koowaadoo aad timaado meesha, haddaa inaad bisishahay oo aad fahansan tahay waxaa ka shaqaynaya iyo waxaa u timid, hadday kuu arkaan inaadan bislayn, waa ku daad raacinayaan maalinkaas. Laakiin markay kuu arkaan inaad bisishahay ood fahansan tahay xaaladda u timid oo ay kuu caddahay qaabkaa kula dhaqmaysay, waa kuu soo kala dhuumanayaan. Dantaada say kuuga caawi lahaayeen ayay badankoodna ka shaqaynayaan. Waxaa kaloo muhiima ku diraa meeshaas, maaha madaxweynayaasha kaliya. Dalkan waxaa jira xilal muhiim ahaa jira oo dalku meeshuu ka soconaya ah. Sida madaxweynaha loo dhibaayo waana talo. Madaxweyne kasta markuu yimaado waxay ka fikiraan qorshe. Waxaa la sameeyaa short plan iyo mid fog. Short planka waxaa lagu base garayaa madaxweynaha 2 sano inuusan joogin. Xaaladda waa la akrinaa. Marka la akriyo bil, 2 bil gudahood marka la akriyo, inta badan reportada ay iswedarsadaan inuusan 2 bil joogayn waayo. Si uusan u jooginna waa la abuuraa xaaladihii markaa. Soo madaxweynuhu inuu 2 sano dhaaf, 2 sano aan dhehe, madaxweyne kaste rabitaankoodu afartii sanaba in laba madaxweyne isbeddesho waayo. Sidoo kale rabitaankooda meelaha kaloo muhiimka ah oo xasaaska waxaa ka mid a taliyayaasha ciidamada. Afartii sanana in saddex mar taliyayaasha ciidamadu isbedelaanna wax annaga naga yimid maaha. Waxaad arkaysaan dadku waxay arkayaan madaxweynaha taliyayaasha ciidamada bedelaa saddex mar, madaxweynayaashii ma fahansana dhibka meesha uu ka haysto madaxweynaha. Maalinkuu yimaadaa taliyahuu magacaabo sidii caqabad loogu samay lahaa, sidii maadaama taliyaha ciidankiisa qayb ka mid aha la biilaa, qalabkiyaa la siiyaa. Wiil yaroo waxaa u imaanaa laba xidiglaah oo dowlad ka wakiil ahaa. Madaxweynuhu intuu tago wuxuu leeyahay: "Anigee taliyahaaga waa isdabeecad fahmi weynay, soo islama shaqay karno, soo inaan kusii caawino oon tashiilaadka iyo facilitationka iyo mushaarka aan sii wadno waxay ku xidhan tahay inaad taliyo kala keento." Madaxweynihii ma haysto budget kaluu ka buuxiyo wiilkan dhallinyarada oo laba xidiglaah. Xataa lama soo wacaya qaarkood madaxweynayaasheenna. Mararka qaar xataa wasiirayaasha, wasiirada arrimaha dibadda iyo wasiirada gaashaandhigga sooma wacaan. Wiil yar oo field officer oo military attaché ah aan dhammayn ayaa go'aankaas gaara. Markii madaxweynuhu iswaawaalaa, waxaa laga yaabaa kaaliyaha arrimaha dibadda inuu soo waco, kaaliyaha wasaaradda arrimaha dibadda ee amba Africa iyo wax lamid inay soo wacaan, ay dhahaan: "Waxaan maqlaynaa in taliyahaaga iyo saraakiisha meesha joogta ay isfahmi la'yihiin." Madaxweynuhu waa fahmaa, marka wuxuu ku qasbanaana inuu bedelo. Waxaasaa laga sheegay. Marka taliye ciidanna dadku Soomaalidu ha ogaadaan, madaxda meesha joogta duruufaha ay la tacaamulayaan wax ayay jeebkooda mararka qaar ma ahan. Culeysyadaasaa haysta taliyihii. Marka 3 sanaba in marka taliye cusub yimaadana waa qorshe la dejiyo waayo. Waxaa ka mid a qorshooyinka la dejiyo maamulada dadka madaxda ka noqonaha la doorto, maadaama waddanka waa federaal noqday. Dadka maamul goboleedyada ayagana waxaa laga fikiraa maamulka markii la doorto say 4 bil, 5 bil gudahood, sanad gudaheed asigay madaxweynuhu isku qaban lahaayeen.
Dowlado kalaa ku dhex jira.
Say isku qaban lahaayeen. Kanna ma oga. Marka madaxweynihii dabeecadaa laystusaa, waa loo sheegaa, waa loo warramaa. Madaxdan cusub oo timid oo isdhehaysa wax sax meelo laga damqayna waa jirtaa. Waxaa la diidan yahay qabiilaa qabiil qabsanaa, federaalkiyaa la diidan yahay. Dabcan wax badanna waa jiri karaan oo khalada, waa la isku damqinaa.
Marka saddexdaasba inaysan raagin, in maamul goboleed nin jooga iyo madaxda federaalku aysan xiriirkooda isku raagin, ajanda la karkariyo waayo oo cilmi baaris loo diro oo xarumo cilmi baaris ay ka soo shaqeeyaan. Madaxweynuhu inuusan 2 sano dhaafin, haddou dhaafana inuusan degin, uusan laba isku qabanna, waa xarumo cilmi baarisaa ka shaqeeya. Taliyaasha ciidamadu in saddexdii sano amba afartii sano saddex mar ama afar mar isbeddel ku yimaadana, sababteedu kaliya ma lahan madaxda joogtay, ayadana cilmi baarisaa loo diraa. Waxaasoo dhanna waxay isugu imanhayaan inaan aad loo ordin, inaan aad loo dhaqaaqin. Nimankan waxay rabaan in la gurguurto, maxaan ku idhaahdaa, qaab ay ayagu rabaana loo gurguurto. Weliba jilbaha haddaa ku gurguuri karto, waxay ku leeyihin inaad gacmaha ku gurguurato. Markaan saas leeyahay, Soomaalida eedda ma ka qaadayo. Soomaalidu eedda weynay leeyihiin inaysan waxaas fahmin waaye. Madaxda imaanaysana inaysan fahmin waxay u yimideen, madaxda kale maamulada joogana inaysan fahmin waxa lala damacsan yahay, dadka kale waxgaradkaana inaysan fahmin.
Waxaad ahayd taliyihii nabad sugidda qaranka, sirdoonka. Sirdoonku nidaam u shaqeeyaa. Markaad fiiriso xaaladda Soomaaliya intii aad joogtay, ilaa dhowr dowladoodaa la shaqaynaysay oo aad ka dhex shaqaynaysa arrimihii ciidamada, ama militariga marka joog ama maxkamaddii joog ama nabad sugiddii joog. Dad badanaa dhibaata ay soo gaartaa oo ku dhinteen, dagaalaa ka dhaco. Nabad sugiddu waa inay ogaataa ka hor inta aysan wax dhicin si loo badbaadiyo. Kole wixii dhimanaya waa qadar Ilaahay, laakiin haddana intii wax la xakamayn karo. Markay wax dhacaan kadib ayaad sheegtaan waxaasaa dhacay, intaas khasaare ka badan oo ahaan lahaa, laakiin waa laga hortegey. Maxay tahay daruufaha dhibaato idin haystay aydan u ogeyn ka hor intaysan wax dhicin? Dadka dhaca marka ay wax dhacaan dhintase, mas'uuliyaddeeda Shabaab waa niman jabhadoo dhalinyaro oo duur ku jiro, maamulkaa qaadanaya. Ma isleedahay mas'uuliyad badan oo halkaas waxaad ku lumiseen xilalkii aad hayseen xilligaas oo adigaba aad ka mid oo joogto?
Waa mahadsantahay, su'aal fiican waaye, waad saxan tahay. Horta sideedaba waxa laga shaqeynaya marka la fahmo, waa saan sheegay, duruufta lagu shaqeynayo waa la qiyaasi karaa waxa imaan kara iyo guulaha imaan kara. Waddankan waddan burburo waaye. Institutionka amniga ka shaqeynayana waa institutionka ugu dhibka badan oo cadow la dagaalan la yidhi, asigana ma dhisna. Hay'ad kastee amni marka, amba ha noqoto hay'addan ka soo shaqeeyey, amba taliska militariga ha noqdo, amba kan booliiska ha noqdo, laba dagaalay ku jirtaa. Iyadoo duruufihii aan soo sheegaya ay jiraan oo isbedbedelka ay jiraan oo taliyihiiba 6 bilood iyo sanad la bedbedelayo, laba dagaal: dagaal dhisidii hay'addii amba taliskii waa dagaal oo ka daran dagaalka Al-Shabaab, in wixii dhismaan oo institutionaan oo u dhismo, oo ciidan ahaan oo u dhismo, oo facilitation oo u dhismo, oo qalabaan oo u dhismo. Ayadoon dhisnayna marka haddana waxaa ku furan dagaalkii kale oo dagaalka ugu xun adduunka ah. Intaas ayaa waxaa ula sii jirta dad laba guruub ahoo saan sheegayba, guruub local ah oo argagixisaha iyo guruub kaleoo ayaguna ajaanib isku jirta ah oo ayaguna inaan laba isku qaban ka shaqaynayo. Taa waa inta guud. Hoos markaan u soo daadego, horta sideedaba wax waa la fashiliyaa, laakiin sideedaba bini aadanku waxa ma og tahay, waxaan aaminsanahay waxa la fashilinayaa ka badan wax dhacaya horta. Laakiin qofkan bini aadanka ah oo muwaadinkaa kaamara waxaad fashilinayso guul kugu siimaa.
Oo shaqadaadii qaban.
Waaba shaqadaadii. Wuxuu isagu yaqaanaa waxa dhacay sababtay u dhaceen. Horta meesha horta in la fahmo u baahan taas waaye. Waxaa marka u baahan qiimeyn oo saxa u baahan: war waxaan institutionkan shaqaynaya shaqaduu qabtay uu fashiliyey iyo waxa ka fakanaya marka leesu babar dhigo iyo waxa laga rabay say isku yihiin. Qiimeyntaasaa meesha ka maqan. Qiimeyntaasna dee shacabka caadiga uma taallo. Maraakiis cilmi baarisaa qiimeeya, waxaa qiimeeya dad kalaa qiimeeya waxgarada, dadkaasaa bulshada la hadla, caawintay u baahan yihiinna bulshada u sheega.
Waa gartay.
Waxaa jirta laakiin iyadoo saasa gaabisaa jira. Gaabiska jirana waa kuu sheego, wuxu waa kala horeeyaan. Shuruuca u horeysa amniga lagu sugaa, siyaasaad la dejiyaa ku xiga, qorshaha ku xiga amniyo national iyo regionala oo operationa ku xiga. Wixii dowladihii deji lahaa iyo nidaamkii deji lahaana inay fadhiistaan looma ogola. Qofka marka sargaalka ah ee meesha taga ama taliyaha wuxuu u tagaa marka sac oo ruqa oo fadhiyo dhinac kaste ka daqran oo meeshuu qabtaba ay ugo'eyso.
Waa gartay.
Duruufahaas waa marka duruufaha lagu shaqeynayo.
Xilliga hadda adiga aad
Intaa waxaa sii dheh resourcigaa yar. Waxaa laga yaabaa ninkan taliska oo amba sargaalka ama madaxda inuu mushaar ka fikirayo. Amnina mushaar laguma sugo. Mushaar waxaa lagu sugaa intelligence, qarashaa lagu sugaa aan xisaab lahayn, operationaa lagu sugaa, Inaad dad abaabushaa lagu shiraa. Waxa annaga aan xilligeena aan ka fikirayna waxay ahayd, war bishaan had mushaar waa kuu qaateen askartoye, bisha ku xigta ma qaadan doonaan? Askariguna bini aadam waa, qalab ma ahan. Marka sidee amni ku sugmaa? Dowladdiina kuma eedaysno, resourceka ma yaalo. Waxaa la yidhi suus meelu yaalu ka beegmaa. Kuwii ajnabiga ahayee wax ku sii lahaana shuruudaa ku xidhan oo aadan ka bixi karin qaarkood. Inta yaray ku siinayaana dabcan shuruudaa ku xidhan. Shuruudaha ku xidhan waxaa ka mid a saa u dhismayso inaad tala ka geliso. Tusaale yaraan ku siinaa. Aniga waagaan imid, dee markaan hay'addan u imid, hay'ad waxay ahayd bilaa oo shaqaynaysay. Go'aan waxaan gaaray magaalada Muqdisho kaliya inaan lagu sinaano ciidan 3000 oo resource kale aan haya aan ka habeeyo, oo kuwii joogay kuwa aan qoro inta isku daro inay magaalada bannaankeeda ka dagaalamaan oo 100 kilomitir Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe ka dagaalamaan. Ciidankii inta ka goo, inta ka goo, inta deyn ka qaada, ciidankii markaan samaynay oon qalabkoodii helnay oo midaan gadanay, mid dad kaloo saaxiibaa nagu caawiyeen, dowladaha qaar waa nagula dagaalameen. Maxaa ciidankan u samayseen? War militarigeenni dhismo dagaal dhismo iyo wuxuu ku jiraa kuma aado, militarigeena uguma sini karno. Booliiskeenni magaalada kuma aado naftiisa oo wuxuu u baahan yahay dhismuu ku jiraa. Hay'addaana inta inta dhisan institutionka hay'adda u abaabulan hay'addan waaye. Cadowgaan ridaayo dadkeena qarxinayaan rabnaa inaan meelihiis ugu tagno, oon ugu tagno baraa, ugu tagno ii sheeg Toortoorow, oon Buulomareer ugu tagno. Maya, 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 annaga siyaasaadkaas idinku caawimayno. Soo ciidankaas waa inaad baabi'isaan caadi sidii caadigeed. Marka waa gacmo xirintaa. Marka arrintaa marka waxay keentay, waa anigaan kula hadlahay, isku dhicii aan isku dhacnay anigaan iyo dowlado qaybo ka mid a saaxiibada joog dowladaha, in dowladdii ay u gelgelato oo waxaa ana leeyahay, waryaa anaguna tali, war anaguna waxaan aaminsanaha, waryaa taliya ah, adiguna inaad caawisaad u timid. Waxa aad igu caawinaya dantayda anaa aqaan, dantayduna saanay ku jirtaa. Cadowgan ay qarxinayo qoriga wataan ka hortegaa, militarigan gaarsiiha, waxaan gaarsiinaa booliiska, ciidankaana waxaan ku samay resourcegay ku samaystay. Maya, waa sheeko dheer. Si waxaa la yidhi oday oo waayeela iyo islaan umulisaana si wax ogyihin waxuma sheegaan.
Adiga maxaa xilkaaga ku weysaa?
Sheegi lahayn dalkan u turaynaa.
Xilkaaga maxaa ku weysay?
Xilkayga aniga anaa iscasilaad geeyey. Madaxweynihii Jamhuuriyadda waaga ila shaqeynaya waa maqlaa. Maalinka xilka laga qaadaayay oo warqadda ay soo baxday, 15 maalin ka horan iscasilaad madaxweynaha u geeyey. Duruufihii waagaas lagu jiray iyo jawigii doorasho iyo jawigii jiray iyo siyaasiyiintii oo uu arkaayey anigu inaan guulaysto, aan qaraxa ka hortago, inay Xasan Sheekh guul u tahay markaan arkay, madaxweynahan u imid, waxaan idhi: "Madaxweyne, guul kastoo amniyon samayno waxaa laga dhigoyaa guul adiga doorashadaada dib u doo guul u ah. Waxa laysku riixaana aniga adiga waaye. Warqadeeda iscasilaadda waatana, min fadlaka anaa kaa codsanaya, qof kale oo sii wada inta doorashada lagu jiraa iyo kadibba u dhiib." Madaxweynuhu waa iga diiday xilligaa, xilli ka hor uu iga diiday oo dhowr bil ah. Ugu dambeynna waa iga aqbalay. Dee cadaadis kale iyo dee bareesharo kalena way jireenoo siyaasaadkii amniga aan ku waday oo dalkan inuu isku filnaado ah oo in la shaqeeyo ah ayaa dad dhibaysay. Dadka aan kuu sheegaya danahoodii dhibaysay, nimankii dhallinyarada ahayoo si guud oo institutionka si ugu jiray oo adeegsanayay baarlamaankeena qayb ka mid adeegsanayay oo si dadban u adeegsanayay, ajnabiga aan kuu sheegayo si dadban institutionskeena adeegsanayay, dowlado kaloo rabay waxa lagala shaqaynaa wax xaaraan xaaraan in lagala shaqeeyo oo aanan kala shaqay karin, waxaasna way isbiirsadeen. Laakiin go'aanka la qaatay base loogama dhigin kuwaas. Go'aanka la qaatay waxaan base uga dhignay inaan dalka badbaadino oo siyaasiyiinta xukunka raba inay kala wareegaan madaxweynaha aysan sabab ka dhigin inaan anigu meesha joogo, oo guul kastoo anigu aan samaynayo aysan ka dhigin guul Xasriga kusoo noqonaya. Sababtaasaa meesha uga tegay.
Marka adiga intaadan xilka ka tegin oo howlgalka ah ku jirtay, qaraxyo badanaa dhacay, dad badan oo Soomaaliyada ku dhintay. Mas'uuliyad marka la dhahana adinkaa qaadanaysin oo sidaan qiyaasayo dowladdii ah oo maamul ah, ila dadka ka soo horjeeda dowlad maahan. Hooyooyin badan baa wiilashooda markii howlgal dhaco guryaha la galaa, dadaa lasoo qaqabtaa, dhallinyaraa la xirxiraa. Waxaa laga yaabaa kuwii wax sameeyey inay mar horeba magaalada ka baxeen, kuwa la xiraayana ay dad caadi yihiin. Markaa maxkamadda joogto xukumaa la sameeyaa, dad baa dil toogashaa lagu xukumaa oo lagu eedaynaya inay nimankan ka mid yihiin, ma haystaan qareen u doodaayay. Ma is leedahay meelahaas khaladaad badan inaad ka gelayseen oo xaquuqul insaanki ah?
Horta aniga intaan hay'adda noqon dee sharci yaqaanna waa ah, sharcigaan soo bartay. Waxaan hadda PhD ku diyaarinayo waa qaanuunka, kuliyaddeedana sharcigay ahayd, mastarka sharcigaan ku diyaariyey. PhD da waxaan ku diyaarinaa waa xiriirka dawliga iyo sharciyada waay.
Waana ku soo shaqeeyey, waa baratigirey. Waxaan garan karaa qofka muwaadinka ee Soomaaliga dembi kastuu ku eedeysan yahay xaqa uu leeyahay waa garan karaa xaqa uu leeyahay. Qareenay leeyihiin dadkaas, qareenaa loo qabtaa. Dadkoodu hadday qareen qabsan waayaanna dowladdaa qareen u qabata. Intaan ka warqabay aniga waxaan u sheegaa saraakiishayda, waa la hadlay, qof muwaadina inti waxaa asala inuusan dembi lahayn. Qofka xataa haddii lasoo qabto lasoo xiro, asalku waa inuu dembi la'aan yahay ilaa wax cad oo caddeymaan la helo. Qofka haddii xataa muwaadinkii cadeymo la helona waa la gudbiyaa. Waxaa laga shaqeeyaa nafteeda inuu cadaalad iyo garsoor iyo waqti helo uu isku difaaco. Qaladaad waa dhici karaan waddanka. Saan kuu sheegay, institutionsku sida hay'adaha amniga iyo hay'adaha kale aan kuu sheegay u dhismayana, garsoorkuna u dhismaa. Qaladaad waa dhacayaan, laakiin waxaan aaminsanahay dagaalka aan ku jirno nuuca uu yahay iyo garsoorka aan haysanno oo dadka dembiyadaas ku eedaysan waa isku dhow, waa iska ag dhow yihiin.
Marka la yidhaahdo dembi baa meel ka dhacay ama howlgal la sameeyo oo la yidhaahdo waxaan maanta baarid ka samaynayna xaafad heblaayo, dhibaatadaasaa dhacday, baabuur noocaasa magaalada ku jiraan, mararka qaarkood miyaysan digniin u ekeen inaad dadkii adinka idinla dagaalama usii digaysaan? Marka la yidhaahdo se waalidkii dhalay haddii ay keeni waayeen loo xirxiraa oo mas'uuliyaddiiba aan qaadi karin oo laga yaabo hooyadaas wiilkeeda iyada nafteeda inay uga baqayso, iyada laftirkeeda ma isleedahay xoogaa qaladaad mugdi ahaa jiray?
Waxaan is leeyahay waa runta. Horta annaga xilligeenna dee warkaas ma jirin, profession ahaanna saas umaanan dhaqmi jirin. Mararka qaaraa waxaa lagu qasbanaanaa, mararka qaara laakiin waxaa dhacda in la helo khabar weyn, hadal weyn oo amba hoteelo amba maxaan ku meelo ganacsi waa loo annaga waxwaagi waa u yeeri jirnay hoteeladaas, meelaha ay muhiimka ahoo inay targetka yihiin loo malaynayo amba xogtooda la helo. Hawshaasaan helnay, waa ka hortageedaan ku daba jirnaa, hawsheedaan ku jirnaa, laakiin adunkuna foojignaada, amnigiina kor u qaada ayaa eedoo qoraala loo gey jiray. Taasaan ogaa. Middaan ah idaacadaha laga sheegayo laleeyahay gaari hebelaa magaalada socda, anigu waxaan aaminsanahay intay dhibayso ayaa ka badan intay xalinayso. Saxna maaha, laakiin duruufaha mararka qaar hadday keenaan in wax la sheego si kaloo ka farsamo badan, kana farsamaysan, kana ilbaxsanoo loo sheegi karaa jira, ummadda loogu sheegi karo, ummadduna foojinaan ay.
Hadda sidee u shaqaysaa hay'adda NISA? Maxay kuula muuqataa?
Hay'adda NISA hadda dee waa shaqaysaayo, ragaa iga dambeeyey, rag kalena waa iga dambeeyeen, haddana dadaa haya. Dadka hadda meesha madaxda ka ah ma aaminsan inay faham la'aan hayso. Hadday cadowga lala dagaalamaa tahay, hadday xaaladda aan ku jirno tahay, hadday tahay waxa la wajahayo, duruufta la wajahayo, faham la'aan ma ku tuhmayo. Laakiin siyaasad mucayan ahoo ayagu ay ku qanceen oo ay rabaan inay dalka ka leeyihiin oo ayagu ay ku talagal u samaynayaan waa yeelan karaan, laakiin faham la'aan ku tuhmaayo. Waxaan aaminsanaha horumar in la sameeyey meesha aan ka joogay. Xog ogaal badan uma ihi oo dee islaan aad furtay amba aad kala tagteen aad warkeeda looma raaraadiyo, dad kalaa ku roon, dad kalaa ku roon. Laakiin waxaan aaminsanahay nin kastoo meeshaas yimaada wax buu soo kordhinaa. Ninka hadda joogana culaysyo badan inay haystaan waa dareemayaa, oo shaqadaas uu haayo shaqooyin kaloo kala duwan oo inuu ka madax bannaanaado ay ahayd ay u weheliyaan, laakiin faham la'aan ma ku tuhmaayo. Waa waxa ka khaldamana wax faham la'aan uga khaldamay inaysan ahayn aaminsana, resources la'aan iyo farsamo xumo iyo caqabaad jira iyo duruufo asiga haysta iyo duruufo kale ku xeeran wax waa uga khaldami karaan.
Shalay shiraa wuxuu ka dhacay magaalada Muqdisho. Muqdisho waa deegaankaaga, adna waa ka soo jeedaa, kabeel ahaanna dadkaagay ahayn. Shalay wixii ka hadlaayay madaxweyneyaal horaa joogay, aqoon-yahano iyo siyaasiyiinaa kasoo qayb galay. Xaaladda siyaasadda markaas xilligaas ay kaga hadlayeen wacyiga jiro, muxuu kuula muuqdaa shirkaas?
Wallahi aniga waxaan aaminsanaha horta mid waa muhiimoo dee waxaad moodaa annaga 20kii sano lasoo dhaafay horumaraa la sameynayay ilaa 2012kii doorashada Soomaaliya ka dhacday. 2017diina dadku waxay u socdeen xisbiyo, waa gaba xisbiyo, dadku xisbiyay u socdeen, hamuunta xisbiyaa loo haayay. In 3 sano kadib dadku hamuunta ay qabiil shiris u haayaan, duruufaha keena in la daraaseeyay u baahan taha. Ma dadka mas'uuliyiinta ay ka socotaa oo environmentgaas abuura jawigaas, mase xaalado kalaa jira? Waa horta isweydiinay u baahan taha. Laakiin cumuuman waxaan aaminsanahay beeluhu inay shiraan waa caadi. Qabiilka sideedana saddex shay inaan manage gareena u baahannaha. Saddex shay: qabiilka iyo diinta iyo dowladnimada inaan isku guurino oo si sharciga isku guurino ayaan u baahannahay. Mid kamid ah inkana ma u baahan. Qabiilku institution u baahan yahay, yaan laga qodba siraysanaan leeyahay. Qabiilka si saxa ha loo mehersado, Institution waa wax dowladnimadeeniyaa ku dhisan, lagama bixi karo. Qabiilna ma xumee, golo deegaanoo la doorto saxa qabiilka ha loo sameeyo. Qabiilna ma xumee, dadka maamula ha xumee, dad aqoonyahana oo waxgarada ha loo doorto. Qabiilada kala duwana saa ha soo sameeyaan. Diintaa kuu soo hartay, diintana eedana institution ha loo sameeyo. In wadaad kasta oo iska yidha wuxuu raba sax maahan. Dowladnimadana institution ha loo sameeyo. Saddexdaasba si saxa in loo manage gareeyaan qabaa. Dadku inay shiraan, ay aayahooda ka tashtaan, ay dowladnimada ka tashtaana, aniga waxaan qabaa wax caadiya waaye, wax in la dhiirigeliyo mararka qaar u baahan waaye. Laakiin waxaan arkayaa xamaasad iyo tension loo soo noqday xiisadii iyo xiisadii qabiilka, lagana soo noqday ilbaxnimadii iyo xisbiyadii dimuqraadiyaddii loo socday. Sababtaas meesha ay ka timidna baarit baahan tahay. Waxaan kusoo gabagabaynaa dowladda saaxiibadee waa ragga meesha jooga hadda. Talo ayadaa adaa ku noole, ayadu kuguma noolaa la yidhi. Nin waxaa jiri jiray amiir ah oo aad u caqli badan, magaalo xukumaa, xukunkana wuu ku raagay. Sababta ugu raagay waxay ahayd nin aad wax u fahamsan u ahaa. Dadka habeenkiina daduu ballansan jiray, maalinkiina daduu ballansan jiray. Dadka inay ka qosliyaan oo uu rabo oo ay ka farxiyaan oo sow proud of u dareemo oo si fiican ugu hurdo, habeenkii uu ballansan jiray. Inta badanna dad xilli xoola ka rabay u badnaa jireen oo wax ka raba, waana ogyahay kuwaas. Habeenkii uu ballansan jiray, habeenkii u warrami jireen marka soo si uu u seexdo oo hurdada u caada u seexdo. Kuwa kaloo inay runta u sheegaan oo rabana maalmihii uu ballansan jiray, subaxyadii uu ballansan jiray si ay runta ugu sheegaan. Wuxuu ogaan jiray marka wuxuu qabtay sida dadku ay u qabt wanaagooda, feedbackana waa ogaa jiray, waxa ka hadlaysanna feedbackooda waa ogaa jiray. Ninkaas xakiim waa, xukunkana waa ku raagay. Madaxda hadda joogta waxaan tuhmaa dadkii habeenkii la ballansan lahaa inay u badan yihiin dadka ay ballansadaan, dib ay isugu noqdaan. Waxaan aaminsanahay xabsiga la galaahay marna muuqaal ahaana xabsi loo galaa, marna fikir ahaana xabsi loo galaa. Haddaad maskax ahaan xabsi u gasho, markaad u gasho waa marka qofka aad kuu imaanaya aad ka dhigto qof waxaa rabta kaliya kuu sheegaya. Waxaa muhiima kuuga sideedana waxa adugu aad qabatay waa wax laguu doorto, xiise male. Ninka kuuga ahoo oo la kiriisto oo cunno karyaha mushaaraa loo qoraa, raashinkii iyo suuqa wuxuu uga soo adeega lahaana waa la siiyaa, qalabkii iyo gurigii uu wax u kari lahayna waa la siiyaa. News xiise male marka inuu jikadi galo wax karshe xiise ma lehe. Waxaa xiiso leh inuu cunno macaan keeno. Dadka marka uu cunnada u karina, haddii cunnada ay xaraaraato, hadday qabsadaan, "Maya, maya, anugu kuwaan eh, maxaa lay qabsana?" inuu yidhaha sax maaha. Shaqada dowladnimadana saas waaye. Shaqaa laguu dhiibay, lagasiyaa lagu siiyey, sharciyad awoodaa lagu siiyey, waxaa lagu siiyey, maxaan ku idhaahdaa, power, waxaa lagu siiyey canshuuraa laguu dhiibay oo aad kusoo gaddo wixii aad rabtay, dadaa laguu dhiibay oo dad shaqaalaha lagu siiyey. Wixii kaliya aan qabta ha muuqdaan ee waxa aanan qaban yay muuqanin, saas sax maaha. Waxa aad qabatay adaan biis hakrayn inuu sheegaa. Ogolaa waxa aadan qaban amba kaa qaldamay in lagu sheegi karo.
Doorashaa la wajahaya, maxay kuula muuqataa doorashada? Maxaa taloo isdhihi leh doorashada noocaas ah ayaa maanta waddankan ka bixi karaa?
Doorashada la wajahaya waan dareemayaa, waxaan fahmayaa doorashada soo socota waa meeshii ronaboodkii Soomaaliya amba gadaal ugu noqon lahayd amba hore ugu noqon lahayd waaye. Sideedana 4ta sano in inta lees doorto, markii la kala helan la kala tago, in uun xil la joogo iyo in laga tago wax ka weyn, xigmad ka weynaa ku jirta, caafimaad bulshaa ku jira, kalsooniyaa ku jirta, iswa ogolaa ku jira. Haddii xataa hadda 4ta sano hadday dhammaato, haddii waxa lagu daro la yidhaahdo, xataa haddii Soomaaliya oo dhan isku waafaqdo oo mucaarad muxaafid isku waafaqaan, afar ciladay leedahay oo aan laga soo kabsanayn. Waa marka koowaade horta qolada sanad amba 2 sano loogu daro awooddii dowladnimo heebaddii ma haystaan oo waa daciifayaan, wax kastay u nugul yihiin, mucaaradnimay u nugul yihiin, shaqo kastay qabtaan waa dhinaane. Waa marka labaadee waxay u nuglaanayaan faragelinta dibadda oo siyaadadii dalka say markaan tahay xiisaha u leedahay u carfeema u carfayso, waad u nuglaane. Maxaa ninka ajnabiga inaadan haysan uu ogyahay sharciyad. Qodobka saddexaad, waxay reference u noqonaya kuwa ka dambeeya. Hadhow waxay leeyihiin annagana waa ku darsahayna, maxaa yeele horteenba waa lagu darsaday. Waa marka kudaysi xunay u noqonaya. Qodobka ugu daran oo maxaan ku idhaha afraadna, kalsoonidii iyo wadajirkii bulsho ayay dhaawacee iyo is-ogolkii dhaawacee. Waxaa fursad helaya inta Oo qoraga amba mooryaannimada amba maxaan ku idhaahdaa aan isku kalsoonaynoo siyaasad iyo ilbaxnimo iyo dood iyo aragti in wax lagu kala qaato inta ku hartay tartankaas ayaa jaanis helaysa, maxaa yeelay la kala roonaan maayo. Marka waxaan aaminsanahay sideedana dadka siyaasiyiinta hadda jooga, waxaan leeyahay kuwa dowladda haya iyo kuwa bannaanka joogaba, haddaadan adinku isfahminna laba qolo unbaad u noqonaysaan magan. Wiil yaroo qora deegta u saaran yahay oo labadiinnaba aan amar idinka qaadanayn inaad marti u noqotaan, iyo mid kaloo jooga Xalane oo aan dantiinana ka shaqaynayn, danta Soomaali ka shaqaynayn, inaad magan u noqotaan, labadaas unbaad ku dambaynaysaan haddaan intii goori goorta intii isku timaadaan haddaan mas-uuliyaddiina aadan qaadanina.
Hadda maxaa is leedahay dowladda intii ay jirtay 3dii sano ah waxaasoo macno leh ayay qabatoo la taaban karaa dowladihii horeeto ay kaga fiican tahay?
Sideedaba dowladdu wax way qabatay, ayadaana sheegta, ismana hakrato intaan ogahay.
Maxaa ka dhimanaa is leedahay dhaliil ah?
Dee wax in la tiriyo waa fududahay, laakiin waxaan rabaa inaan kuu soo koobo. Waxaan rabaa inaan kuu soo koobo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa og yahay shalay markuu baarlamaanka hor khudbeynayey wuxuu filaayey iyo wuxuu inuu qabto uu rabay 40% inuusan ka qaban waa og yahay, laakiin waxaanan kala helin maadaama uu ogaaday wixiina sidaa ay noqdeen, sida ay tahay inuu u dhaqmo, sida ugu wanaagsan oo u dhaqmo ee ay tahay inuu aragti ka haysto iyo in kalaana kala helin, laakiin shaki igama jiro inuu og yahay. Meeshaas waddankan sideedaba waddan dhisan looma imaan, waddan wax ka dhiman yihiin oo bilaabaa loo yimid oo horumar ku socday oo meeshaan wardi iyo dariiq xariira looma imaan. Ayadoo haddana saasa wax badanaa khaldamay. Aragtidii guud ee visionkii dalka ee meeshuu u socday ayaa wax ka khaldameen, servicekii la bixi lahay baa wax ka khaldameen, sidii caalamka loola dhaqmi lahay baa wax ka khaldameen, sidii loola dhaqmi lahaa qabaa'ilada, maamulada iyo qabaa'ilada sidii loola dhaqmi lahaa. Fiiri, sidaan federaalka iyo haddii wax qaldanaayeen in la saxaa loo baahnaa, laakiin sida lagu saxaayo weyga la maraa wax ka qaldan yihiin, sida hadda loo fikirayaa wax ka qaldan yihiin ilaa hadda intaan ognahay. Ani mid markaas waa marka waxaan aaminsanahay xilligii oo madaxweynaha iyo tiimkiisu ay dib isugu noqon lahaayeen, dadkii maalin inay la hadlaan ay ahaydna ay waca lahaayeen, talana weydii lahaayeen, xilligeedaa la joogaa. Doonaa la wada saaran yahay, doonta waa tii ahayd qaybta hoose. Dadka mucaaradka ah ee bannaanka joogana ayagana waxaa laga rabaa wax la wada saaran yahay waa doontaas. Haddaad aduguna uun tidhaahdo ninkii hoose oo biyaha, ninkii koroo ma ogtahay korkayga saarnaa biyaha hadduu ii diida waa duleelina, doontaan duleelina, ogaaw aduguna intuusan asugu qarraqminaad qarraqmi aduguna.
Aad baad u mahadsan tahay. Inta ayaanu kusoo gabagabeynaynaa waraysiga toddobaadka. Waxaa marti iigu ahaa, sidaad u jeedaan, Jenaraal Cabdiraxmaan Maxamed Tuuryare.